Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Qoys reer Telugu oo fanka Telugu caanka ah ayaa dagaal ka dhex qarxay. Waa wiil iyo labadiisa, dabcan waa aaba iyo labadiisa wiil, Oda Mohan Babu iyo wiilashiisa jilaayaasha Telugu. Dagaal xunaa ka dhex qarxay. Arrinkan hadda meel xun ayay mareysaa. Sidoo kaletana booliisa la isku dacweeyey. Xaajada waa xun tahay. Mohan Babu waa dhugcadaacane 80-aadkii 90-aadkii laga dambeeyey. Haddana filim lagu magacaabo Kannappa ayuu wuxuu u qarash gareynaa wiilkiisa Vishnu Manchu u qarash gareynaa. Haddaba wiilka weyn ee lagu magacaabo Manchu Manoj ayay ishayaan sida lasoo daabacay, iyo gabadha uu sodoga uu yahay Monica u dhaxdo, dabcan Manchu Manoj u dhaxdo, ayadana siyaasiyad ah. Faamilkan waxaa la sheegay, daawadayaal, odagii weerar kusoo qaadeen, weliba guriga kusoo weerareen, handadaada ka dhacday. Kadib waxaa la sheegay qolyaha ammaanka meesha imaadeen, wiili aabihiis. Waxaa la sheegay xitaa waxaa lagu eedeeyay Manchu Manoj inuu odaga dharbaaxay, laakiin arrinkaas Mohan Babu wuu beeniyey, inkastoo markii dambe codkii laga duubo uu sheegay meediya dabcan duubeen oo la dhageystay in wiilkiis uu ku eedeeyay inuu qof alcoholic yaho, cabsan, markastana gurigiisa uu ku xadgudbo, fawda iyo rabsho uu ku sameeyay, xaaladana ay xun tahay. Dhinaca kale, wiilka kale lagu magacaaba Vishnu Manchu maba jooga, asiga dhankaas iyo Dubai iska aaday. Odagaa wuxuu dhahay, "War wiilkan balaayadan haye yuusan adigana qarraf ku siisanin, orod," wuxuu dhahay, "dhankaasi dabcan iska aad ee Dubai aad," u dheh. Arrinka maxaa laisku haystaa marka, daawadayaal? Waxaa laisku haystaa dhaxal iyo hanti oo maguurto ah. Oda Mohan Babu, Mohan Babu wuxuu dhalay laba wiil iyo gabar u dhalay, Vishnu Manchu iyo soo kale ninkan hadda dagaalka wadee Manoj Majnu iyo gabar kale oo Lakshmi lagu magacaabo dhala, sida shaaca laga qaaday. Mohan Babu waxaa la sheegay guryaha qasriga ah ee hantida badan ku fadhiyaan wiilkiisa Vishnu Manchu siiyey. Sidoo kaleetana ninkan asigana lalahayo Manojna wuxuu siiyey guryo kale ku yaal isla Hyderabad uu siiyey, gabadhana ayadana guryo kale uu siiyey. Kadib waxaa le marka Manoj iyo xaaskiisa guriga ee degnaa ku qanci waayeen. Kadib waxay dhaheen, "Waxaan u baahanay guri kaloo weyn odaga uu degan yahay." Odaga wuxuu dhahay marka isaga noolaada. Hadda waxay dhaheen guriga intay maxkamad tageen, meel inta tageen soo sharciyeysan sharci been. Oda Mohan Babu meeshuu ka xanaaq, wiilkiisa dagaale, uu sharciga boolisku dacweeyey. Wuxuu dhahay, "Nolosheyda halis ku tihiin, anigan idima ogolaano ka dhawaaj inaa guryahayga dukumentiga qaadatiin, guri waa idin sii," u dhahay. Marka kan kalena waa xanaaqsan, wuxuu leeyahay, "Aabbo cunigan kale iga jecel yahay." Marka cunigiyo xataa mar dhexaas dagaal ku qaado wuu waaye. Hadda waxaa leeyahay Vishnu Manchu dhankaasi Dubai odaga deg dhehe. Cunigan wuxuu dhaas ka qeelsha, anaa ku filan. Marka familkii yaaba dagaal dhexda ka dhex qarxay oo reer Telugu hadda aad u hadlahay. Oda Mohan Babuun wuxuu leeyahay, "Guryahayga anaa iskale, hantida anaa nool, cid walba waxaan doonaa siinaa," uu leeyahay. Marka xaajada meel xun imanaysaa sida lasoo daabacay. Reer Telugu idila hadlahayn. Odagii xitaa hadda waxaa laga soo qabtay isagoo meediyaha la dagaalay qof journalist, intuu dabcan mikrofoonka qaaday ka jibiye, kaamiradii ka jibiye, booliiska lagu dacweeyey. Wuxuu dhahay booliiska, "Arrinkaa ma soo geli kartiin, waa arrin family, aniga ilmahayga dabcan naga dhexeyso." Saa darteed wuxuu dhahay meediya aan gurigeyga ku arkan Oda Mohan Babu, wuxuu dhahay mikrofoonka iyo kulli inta ka qaaday kaamiradan ka jibinaya, uu dhahay, "Rufyaanina tihiin." Cunigiina waa iska tegay. Xaaladda meel xuna maraysaa. War dhaxal balaayo waa dhaxal, waxaa dadku dhex galo caadi ma aha. Marka waxaan ka cabsanaa Oda Mohan Babu nafturuq inta uu sii cunug usoo dhunto Manoj Majnuu manaxaye uu dabcan aabiis ceejiyaan ka cabsanaa. Meesha xaajada waa aad u xuntay sida lasoo daawacayo. Weliba asoo cabsan uu guriga imaado odaga ku buuqay, la kala qabtay sida lasoo daawacayo. Marka kii kalena waa dhuntay, Vishnu Manchu xariif waaye. Odagaa wuxuu dhahay odagaa jecel cunigaas umalay asaa wadwato, war meesha ka cararo, Dubai aad waxaan ka cabsanaa. Kan kalena asigana atoore kale waa intuu baxo Dubai uga daba tago, qoorsagaaro ku dhagaan ka cabsanaa oo guriga iyo wax allaale wax weysta uu ka qaata. Marka Telugu idilba familkan dagaal ka dhexeeya aad loo hadalhayaa. Bal idinkan ee commentiyadiina ka haddaa aragteen trendingkan ay sameynayeen, bal commentiyadiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa 30 maalmooda ka dhiman daawashada filimka Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ka posterkana maanta laga soo bandhigay isagoo mooto la hadayo. 10-ka Janaayo 2025 ayuu soo baxay. Exactly waxaa ka dhiman 30 cisho. Saa darteed waxaa la filimkan waxaa la bilaabi doonaa promotion waali in loo sameyn doono. Dhankaasi Mareykanka la tagaya, magaalooyin badanaa la tegi doonaa. Kadibna waxaa lasoo bandhigaa goosgooska filimkan. Ram Charan wuxuu kalsoon yahay in muddaa uu maqnaa awgeed in daawadayaasha si weyn u aqbali doono. Dhankaasi Dallas gudaha Mareykanka uu tagayaa, wuxuu sameyn doonaa event ugu weynaa gudaha Mareykanka ka dhaco. Music waxaa garaacay Thaman. Dil Raju producer ka ah, waana filim 50aad Dil Raju uu maalgeliyo. Saa darteed marka no more delay, dib uma dhacaya Game Changer, 30 cishaana ka dhiman daawashadiisa.
Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde, 2025 waa sanad u qaa saddex filin oo waxaa la miisaanka culus ayay soo wadaa gabadhan. Pooja waayaheeda marna wuu kacaa, marna hoos u dhacaa. Filimka uu soo horeeya usoo bixi doono 10-ka Abriil waa filimka ee la wado Suriya oo Suriya 44 lagu yaro, Karthik Subbarajna uu directorka yahay, fariin jecel iyo gangster isku jira waaye. Sidoo kaletana Thalapathy Vijay filimkiisa ay hogaamiyey ka tahay Vijay 69 oo Octoobar soo bixi doono, Bobby Deolna uu laadarkiya. Laba filim ee Tamiil ugu waaweyn sanadka dambe la imaan doonaa sida muuqato, labadaba ayada atirisha koowaad ka ah. Sidoo kaletana daawadayaal, Varun Dhawan waxay la soo wadaa filim romcom oo shactire iyo jaceyl isku jir lagu magacaabo Hai Jawani Toh Ishq Hona Hai, waxaana directorka Varun Dhawan aabiis David Dhawan. Sidoo kaletana filimkan, daawadayaal, marka hore waxaa sameyn lahayd gabadha lagu magacaabo Sreeleela, waa isaga baxday, marka Pooja Hegde kaalinteeda qaadanaysa. Saddexdan filim ayaa usoo bixi doonaa sida hadda muuqato ee 2025. Gabadhan waxaa leeyahay, daawadayaal, mar waxaa jirta ee jawi fiican ku jirta filimkii F3 iyo markay sameysay filimo kala duwan, inkastoo waxaa leeyahay dabcan kadib Telugu dabcan waa isaga baxday. Waxaa laleeyahay filimkii F3 hees ka qaaday 2022, heeskeeda waa kala kacsaneed. Guntur Kaaram lagu daray, waa isaga baxday. Sreeleela lagu bedelay. Ustaad Bhagat Singh lagu daray, waa isaga baxday, waxaa lagu bedelay Sreeleela. Tan iyo 2022 laguma arkin filim Telugu ah. Hadda waxay rabtaa marka inay kusoo laabato fanka Telugu iyo soo kale dabcan Tamiil iyo meelo kala duwan. Marka 2025 Pooja Hegde waa sanad u qaas oo ay rabta inay ciwaanada kusoo laabato. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Imtiaz Ali filimkiisa xigo oo Fahad Faasil iyo Tripti Dimri hogaamiyaal ka yihiin. Weliba filimkan wuxuu qaas u yahay Fahad Faasil, waa filimka ugu horeeya oo Bollywood ah oo si toos direct Hindi uu sameyn doono. Mashruucan hadda waxaa loo diiwaangeliyay magaca ah Idiots of Istanbul, doqomadii Istanbul ku noolaa filimkan dabcan loo bixiyey. Waaba sheeko, waxaan isleeyahay marka waxbaa meesha ku jiri doono. Fahad Faasil iyo Tripti Dimri laisku keenay, Imtiaz Alina sheekada uu qoro waxaan isleeyahay waa sheeko solid ah. Directorkan waa ka warqabna, waa film sameeye caan oo filmo kala duwan sameeyey. Sidoo weliba wuxuu kusoo caanbaxay Socha Natta Abhay Deol u sameeyey, Jab We Met oo Kareena Kapoor u sameeyey, sidoo kale Love Aaj Kal iska lahaay, wuxuu kaluu sameeyey Cocktail uu sameeyey, Fariimo Jecel uu romcomku jecelyahay, Rockstar xitaa asigaa sameeyey, inkastoo markii dambe xoogaa ay ka sibxatay markii Jab Harry Met Sejal Shah Rukh Khan u sameeyey ku kale iyo, laakiin hadda this time wuu soo laabanayaa. Filimkana dabcan Fahad Faasil iyo Tripti Dimri hogaamiyaal kaga dhigay. Fahadna hadda ciwaanaduba haystaa, sababto ee daawadayaal filimkiisa Pushpa The Rule tiyaatarada dab iyo holac uu ka dhigay, Allu Arjun hogaamiye ka yahay, asigana laadar uu ka yahay. Saa darteed filimkan Idiots of Istanbul loo bixiyey. Sidoo kaletana sheekada waxay ka bilaabanaysaa magaalada Turki ugu weyn Istanbul ee kasoo bilaabane ilaa iyo Bamba ayay ku dhammaan doontaa. Sidoo kaletana filimkan waxaa la horaanta 2025 ayay shaqadiisa bilaaban doontaa, waxayna u badan tahay in sanadka dambe uu soo bixi doono qeybihiisa dambe sida lasoo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaari markii aan filino dhanka, waxaan u jeedaa markii la fiirsho filimada Stree 2, Salaar iyo Kalki ayaa noqdeen 2024 filimada Hindiya ee lagu baaday goobka baday macluumaadkooda barta Google sida lasoo daabacay. Sanad kasta dhammaadkiisa Google waxay soo daabacdaa filimada magacyadooda dabcan inta lagu search gareey loogu baaday goobka badan yahay. Xitaa Twelfth Fail oo Vikrant Massey sameeya qeyb ka ah. Saa darteed waxaa le marka Stree 2 waa kaalinta kuwaad gala filimka macluumaadka ugu badan laga raadiyo barta YouTube-ka 2024 ee Hindi iska leeyihiin, ayadoo waxaa leeyahay dabcan Shraddha Kapoor, Rajkummar Rao filimkan hogaamiyaal ka yihiin, tiyaatarada la saaray, all time blockbuster noqday. Kan labaad ee macluumaadka ugu badan laga raadiyana waa Kalki oo dabcan Prabhas hogaamiye uu ka yahay, Deepika Padukone, Amitabh Bachchan ay kula jireen. Filimka saddexaad ee macluumaadka ugu badan laga raadiyay xitaa waxaa soo gala listiga, waxaa ku jira filmadan Salaar The Ceasefire. Waxaa leeyahay asigana qayb wuxuu ka ahaa filimada macluumaadka baadi goobkooda ugu badan laga raadiyay. Twelfth Fail oo Vikrant Massey sameeyey oo 2023 la sameeyey, asigana ilaa 2024 macluumaadkiisa waa la raadinayay. Xitaa liiskan waxaa soo gala filimkii Hanuman tafaafulka uu sameeyey dabcan Teja Sajja. Vijay Sethupathi filimkiisa Maharaja asigana wuxuu kamid ahaa filimada macluumaadkooda lagu baadi goob ka badan yahay. Laapataa Ladies oo Hindi Oscar ku xushan, Aamir Khan producerka, xaaskiisii directorka eedne, asna wuxuu kamid ahaa filimada macluumaadkooda barta Google lagu baadi goobka badnaay. Manjummel Boys aa kamid ahaa filimkii Malayalamka ee naga yaabsaday. Sidoo kale Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT ayaa ku jira iyo Fahad Faasil filimkiisa Aavesham oo Malayalamka. 10-kaas filim ayaa noqdeen sanadkan 2024 kuwa macluumaadkooda ugu badan barta Google laga search gareeyay ama laga raadiyey oo hadalhaynta qaadanayaan. Sidoo kale daawadeel, waxaan soo qaadan karnaa ciwaan ay soo daabacday shabakada Telugu Cinema. Waxaa hadda si hordhac waxaa la Nithiin filimkiisa Robin Hood ma baaqday warsay camal. Waxaa leeyahay sababto 20-ka bisha la daawanaya lagu hayay 20-ka bishan. Waxaa le hadda Pushpa soo u kacsan yahay inaba caadi ahayn. Saa darteed marka isla filimkan shirkadda Mythri Movie Makers iskale macquul ma aha. Marka waxay u badan tahay le hadda Nithiin filimkiisa Robin Hood in uu baaqan doono. Hadalhaynta filimkan waxaa leeyahay 25-ka in la daawaday ahayd.
Hadda laakiin waxaa laga yaabaa Janaayo dhammaadkeed inuu aado. Sababta ugu weynna xitaa tiimka go-aan u qaadanayaan macquul ma ahan. Waxaa leeyahay filimkan Mythri Movie Makers iskale marka hore madax may dab ka qabeen, sababto markay dhahayeen teaser kasoo bandhigayeen oo ay dhahayeen filimkan waxaa la daawanaya 25-ka December, waxayba ogyihiin Pushpa soo baxo ilaa hadda masrax aana ka degayn oo muddo 2 bil Telugu haysan doono. Hadda waxay u badan tahay in filimkan la baajin doono, inkastoo hees laga soo bandhigay, hees kale laga soo bandhigi raba, Venky Kudumula uu director ka yahay, Sreeleela atrisho kuwaad ka tahay. Haddana hadda hadalhayn xoogan waxaa jirta ku aadan filimkan dabyaaqada Janaayo ee 2025 uu aadaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkeeda, daawadayaal. Shabakada Box Office India waxay soo daabaceen maqaal ay kaga hadlayaan sida ay reer Bombay u garab istaageen filimka Pushpa 2. Waxayba ka dhigantahay in uu ka lacag badiyay Andhra Pradesh Nizam. Dhulweynaha Telugu lacagtiisa markii la isku daro Isniinta koowaad waxaaba ka badan Bombay Circuit lacagtuu kasoo xareeyay, sida hadda shabakada Box Office India ay soo daabacday. Bombay wuxuu kasoo xareeyay filimkan, daawadayaal, 14 karoor bar, sida shabakada Box Office India soo daabacay Isniintiisii koowaad. Nizam Andhra markii la isku dara 12 karoor lacagta nadiifka ayuu kasoo xareeyay, taasoo ka dhigay marka reer Bombay filimka Pushpa 2 si waali u garab taagan yihiin. Markii maalmaha shaqada la gudagala, 1 karoor bar Bombay badan lacagtuu kasoo xareeyay markii loo fiiriyo Telugu idin lacagtu kasoo xareeyay. Sidoo kale tan ilaa hadda waxay leeyihiin filimkan Bombay wuxuu kasoo xareeyay 107 karoor ee filimka lagu magacaabo Pushpa 2. Nizam Andhra wuxuu kasoo dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 163 karoor. Farqiga u dhexeeya hadda waa 56 karoor, laakiin hubanti ahaan gaabka intan wuu ka yaraan doonaa. Marka reer Bombay sida Pushpa u garab taagan heer waxayba gaarsiinayaan, saaxiibayaal, in hadda lacagta dhulweynaha Telugu uu kasoo xareynayo inay mustaqbal ka badnaan doonto lacagta uu ka keeni doono dhankaas. Iyo markii la fiiriyo, daawadayaal, sida muuqato ee Bombay ayaa Telugu ka lacag, guud ahaan Telugu ka lacag badnaan doonto. Waa arrin kaloo xiiso badan. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.